Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. For Somali Speakers Community, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka aad sugayseen oo aad naga filanayseen ayaan caawa maanta idin daadiin doonaa. Ramadaan kariim marka ugu horeyso, ama Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah waxaan filayaa inaad sugayseen, inaad ku tashanayseen programkan. Waxaan ugu talagalay runtii inuu waalidiin badan indhaha u furo, aniga aan kamid ahay, inaan wax badan fahno, inaan isku dayno, insha Allah biidnillahi kariim, inaan caawino ilmaheena, gabdhaheena, wiilasheena, aan ugu talagalno, aan barano kulley dhibaatada waxa u keena oo ku kalifa. Waxaa laga yaabaa inaa iskuullada ka maqashay oo everyday aad dhagahaaga ku dhacaan in ciyaalku, maaragtay, behavior problem ama cunuga guriga loo soo diro ama waxaas ayuu sameeyey, behaviorkaas uu lahaa. Ka bacdina cunugaaga lagu yirahdo educational psychology loo diraya, ama in lasoo assessment laga qaado ama lasoo ogaado ama akhlaaqdooda. Waalidkan uu runtii frustration uu dareemo, uu fahmi waayo meesha wax ka qaldan yihiin. Laakiin waxaan rabaa, this is introduction ama horudhac, inuu waalidka indhaha u furo. Maxaan ugu talagalay oo yani aan programka ugu soo diyaariyay? Runtii waxaan dareemayaa waalidiinta ilmaha haysta ama ilmaha, maaragtay, iskuulka detentionka badan laga siiyo ama problemkas. Waan dareemaya dhibka aa maraysid as waalid, waana kula dareemaya. So insha Allah waxaan u gudageli doonaa programka ugu talagalay oo magaciisa uu yahay "Sidee yacni ku ogaanaa?" So intaan ogaanin, marka ugu horeyso, maxaa cause gareeya inaan dhahno behavior problem? So runtii in badan ayay dhanka, maaragtay, laga fiiriyey oo scientist ay baareen, research la sameeyey. Wax dhihi kara ilmaha oo emotional problem haysta ama, maaragtay, problemkaas ku dhegan specifically waxaas ayaa keena oo caddeyn ah ilaa hadda ma hayaan. Laakiin runtii waxaa jirto waxyaalo ay dheheen oo laisku soo aruuriyay oo dib laga eg, laakiin waxaasaa cause gareeyay ama keenay ma jirto. Marnaba ha filanin in, maaragtay, maskaxdaada aa gelisid waxaa cause gareeyay bal inaa aragtid. Laakiin waxaa jiro waxyaalo oo factors aan dhihi karno oo aan dhihi karno amay dhankaa ka yimaadeen, amay dhankaa ka yimaadeen, oo laakiin runtii ay u eg tahay accurate ama runtii ay u eg tahay wax xaqiiqa ama la dareemi karo ama isdhihi karno aniga adiguba inta fiirino oon dib u fiirino aan dhihi karno way dhici kartaa. So ciyaalka kolley hadda haddaan aan fasirno, marka ugu horeysa waa maxay, sidee yacni cunuga emotional problem uu ku noqdaa ama sidee astaantase lagu ogaada? Runtii koowaad waxaa lagu ogaan karaa ilmaha inay muran badan yihiin. Murankooda ma aha muranka caadiga ah, ama cunuga markaad tiraahda waxaa ha sameynin, uu ku yirahdo "Hooy, ma sameynin," ama "Waa sameeyey," ama "Ma sameynay." Laakiin murankan waxaa muran oo kusoo celisa oo aan tirada badan oo xaddhaaf ah oo yacni ku jiro muran oo argumentigiisa oo weliba uu kusii xiriirsan yahay waxa la yirahdo xanaaq, temperament uu kusii jirta iyo aggressive, inuu cunuga noqdo cunug, maaragtay, aan iscelin karin, isxakameyn karin, xanaaqiisa kadib violent camal ay ku noqoto. So insha Allah anigoo taa u eegnay kadib, waxay fiiriyeen waxyaalaha kale factorka keeni karo. Number one, waxyaalaha inta u badan oo maaragtay, maadaama ay dhihi karin waxaasaa keenay oo cad ay keliya ay dhihi karin, laakiin waxyaalaha kale ayay fiiriyeen. Waxyaalaha ay fiiriyeen waxaa ka mid ah, number one, inay dhaheen cunuga waxaa dhici karta ilmaha inuu u leeyahay, maaragtay, heredity ama inuu u leeyahay, maaragtay, dhaxal. Dhaxalkaas waalidka noqon karo, awow, aydo, abti, adeer, yani meel uu familka ka wadan karo oo dhaxalkaas uu ka wato. Waxaa kaloo ay uga eegeen cunuga inay ku xiran tahay dietkiisa iyo, maaragtay, health lifestyleka, sida qaabka, maaragtay, cuntada u cuno inay ku xiran tahay waxyaalaha emotional problem u keeni kara. Runtiina ani waan is oran karaa, waayo ciyaalka sokorta badan ama sokorta tirada badan cuna, waxyaalaha macaanka keena, way u keentaa xanaaqa badan iyo waxyaalo badan. So maskaxdaadana ku hay inay dhanka dietkan ay dhibaato u keeni karto ilmaha, emotional ay ku keeni karto. Waxaa kaloo keeni karo dhanka stresska, wax la dhaho stresskaas oo aan dhihi karo runtii waalidka mar ku nool waxyaalaha marxaladaha stresska, ilmahoodana stress wuu noqon karaa. Waayo yani iskugu xiran yihin, waayo ilmaha role model ayaan unahay. Wax walbo aan qabanayno way nala ogaadaan, way arkaan, way fiirsadaan. Yani waxaan unahay cashar ay berri banaanka ula baxaan, ay ku dhaqmaan. Habdhaqankoodii dhan guriga uu kasoo aasaasay ama macalinka ugu horreeya ee dugsiga wax u dhiga ama iskuulka u dhiga waa waalidka. Waalidka hadduu yahay waalid stressful wax ku qabta, yani wax walba degdegsiyo ku qabta, cawda oo dhibaato ah, ilmahana waxaa ka yaraata in ay lahaadaan dulqaadka. Dulqaadka markuu ka yaraado, waxaa kusoo kordha in ay noqdaan dhibaatada ay dulqaad la-aanta ay kusoo kordhiso, in ay ciyaalka la soo baxaan, in ay noqdaan violent ama, maaragta, dhankaas ay soo aadaan. So insha Allah waxaan u gudageli doonaa astaamaha lagu ogaado emotional symptoms. Astaantaas oo aan dhihi karno, number one, ciyaalka waxaa lagu ogaadaa inay lahaadaan in ay ciyaalka ay dulqaadkoodii annoyed ay noqdaan ama easily, yani waxyaalo fudud inay la noqoto wax weyn. Wax yar markaa dhahdid inay dhaqsaba xanaaqaan ama yani annoyed waxa ay dhibsadaan, dhibsashadoodii ay tirada ka badan tahay. Markay dhibsashada tirada ka badanta ka bacdina cabsi ayay ku abuurtaa oo nervous ayay noqdaan. So qodobka kale waxaa kaloo ay noqdaan, often markaa ilmaha aragtid, xanaaqooda ayaa tirada badan, they appear be angry. Xanaaqooda ayagoo aad u tiro badan yahay ayaa haddana waxaa kusii xigta symptomka kale ay leeyihiin, waxay aad iyo aad ula murmaan, aysan dul qaadan karin dadka haya ama dadka waalidkooda ah ama dadka iskuullada macalimiinta u ah ama macalinka malcaamada u dhiga ama macalinka iskuulka u dhiga iyo hooyada iyo aabaha ama ilmaha ka waaweyn ama qof kasta, yani qof Authority u arkaan qof ka weynba ilmaha inaysan u dulqaadan karin, inay la murmaan. Murankooda xataa ma ahan muran oo maaragtay xoogaa iska yara ah, laakiin waa muran xaddhaaf ah. Muranka xaddaafka wuxuu usii kordhaa marka dab cunuga inuu xanaaqo, xanaaqiisaasna uu noqdo xanaaq uusan celin karin oo violent u gudbo. Waxaa kaloo ay leeyihiin ilmaha ay u badan yihiin in aysan ogolaanin haddii rule loo sheego inay raacaan. Waxaa ka mid ahoo kale guriga rulekiisa runtii waalidka ayay kasoo horjeedaan. Ma ahan yani emotional maaragtay behavior way ka duwan yahay ilmaha kale oo maaragtay isla same age ay yihiin, way kaga duwan yihiin cunugaas. Waxaa kaloo ay leeyihiin ilmaha markii la yirahdo waxaa falo iskuulka oo kale, casharo la siiyo ama wax la siiyo, cunuga inuu maaragtay uusan raaci karin, waayo waxaa ku jiro settle ma ahan. Markastana waxaa ku jiro la dagaalan iyo iska celi, iska dha maaragtay la dagaalan. Argumentiga aan soo sheegaya, anger tantrum ayaa kusii xigay, inay xanaaqooda xaddaaf u noqdo, albaab ay riixaan ama wax ay kala tuuraan. Runtii dhibaatooyinkaas oo dhanna haddaa si fiican u fiirisid, in badan waxaa dhici karta ilmahaaga inaad ka aragtid oo aad dhahdid, "Okay, waxaan waa arkaa maxay yihiin," laakiin waxaan kaa doonay as a waalid indhahaaga inay ku furmaan, inaad isku dayidid, aad tirahdid, "Okay, this is waxaa waaye chancekeygii waaye oo inaan ku barto, kadibna ilmahayga maxaan ku caawiya?" So insha Allah waa usii gudageli doonaa. Ciyaalkaas waxay also ay leeyihiin difficult of maaragtay task markii loo dhiibo, frustration iyo jahwareer inay ka qaadaan. Wax haddii la yidhahdo sameey ama wax ay qabanayaan, dulqaad uma lahan, way ku jahwareeraan dhaqsidiina, they give up easily, inta kala tuuraan ayay ka tagaan. Haddaba insha Allah waxaan sii gelaynaa, waxaan usii gudageli doonaa sideen ku saxnaa ilmahaas anagoo waalid ahaan dhanka positivity ka fiirinayno, dhanka wanaaga ka fiirinayno, inaan caawino isku dayno oo positive ahaan inaan u noqono ilmaha. Sideen ku caawinaa? Sidee ugu noqonaa wings aan usoo saaranaa, yacni baalal intaas la yeelo, baalasheena aan kusoo qabsano ciyaalkaas, aan ku dejinaa? Waayo waxaa ka badan iskuulkii oo yacni dhibaatada iskuulka ka badan ay ku dhahayaan waxaasaa samaysa, waxaas waana run. Behavior markay ku arkaan iskuulka waa inay report gareeyaan waalidka, u report gareeyaan waalidka, ila fadhiistaan. Waalidka laftigiisa waxay markii dambe frustration ku qaadaan, waa maxay macallimiintan cunugeyga keliya arka? So laakiin waxaa loo baahan yahay waalidka laftigiisa inuu dhaho, maxaan yani sidee waxaan xaggee ka yimaadeen caqabadahan, uu open u noqdo inuu wax barto. Waayo waxbarashada, educationka u furmaysid, information aad raadisid, aad wax akhrisid, maaragtay aad cilmi sii raadisid, waxyaalahaas o dhan waxay kuu sahlaysaa inaad ilmahaa sixi kartid oo adiga aa caawin kartid ciyaalkaas. Marka number one waxaa ku caawin kartaa oo as waalid ah inaad bal dhibka ay cabanayaan adigana enter ma aragtay into the child's world, cunuga adduunkiisa bal dhex gal. Adduunka uu ku dhex jiro, uu ku caqabadaysan yahay, uu ku dhibaataysan yahay, bal adiguna si aad u dareentid cunugaad, sympathy inta u samaysid oo maaragtay empathize them, yacni u dhawow, waxaad dareentaa wax ay dareemayaan. Sidee ku dareemi kartaa? Adigoona judgmental ku sameynin. Waxaa kaloo fiirisaa experience, xataa the point of view ay ka hadlayaan as ilmo ahaan waxa ay ka cabanayaan, bal adiguna isku day sidee dareemaysaa cunug marka waxa ka cabanaya uu maaragtay u dhahayo. Taa waxaan u leeyahay oo number one uga dhigay, bal inaa fahantid wixii aad dhadhamisid. Qofka markuu wixii dhadhamiyo uu fahmo, waxay u sahlanaanaysaa inuu cunugaa uu fahmi karo. Runtii as a waalid, maasha Allah, wax walba isku daynaa, geed kastaan soo goynaa, meel kastaan ka baxnaa sida aan ku caawin lahayn ilmo aan qurux badan usoo saarno, owlaad gudaha iyo banaanka qurxoon, owlaad wax qabsan karta. Laakiin waxaa jira sometimes there's things anaga aanan qaban karin oo aan samayn karin oo aan u jeedno, laakiin haddaan kusii dayno anaga saameyn nagu yeelan karta as waalid ah. Waayo waalidiin yani ahaan xitaa saameynta waxay noqon kartaa ilmaha symptomka angerka, xanaaqa tirada badan leh, inuu as a waalid adigu laftigaaga ay saameyn kugu yeelato. Saameynta ay kugu yeelato adiguna ay dadka kale kaa arkaan dhaqankaagii, habdhaqankaagii oo bedelma, dulqaadkaagii kugu yaraada, asxaabtaadii oo banaanka la aadi jirtay ood la fariisan jirtay, familykaaga dhexgeli jirtay oo as qof adult, qof weyna ay kaa dareemeen xoogaa aggressively ahaana. Waayo waxa keeni karo cunugaas aad haynaysid, yani saameynta uu kugu yeelan karo way leedahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Is maaragtay inaad adigu bedeshid, maaragtay waxala conceptigaaga inaad bedeshid oo dhanka positivityga aad ka fiirisid, oo adiga ahaan aad tirahdid, lami aniga calm aan noqdo, sida cunugan ku caawin lahaa. Cunugaa dhegeyso waxa maaragtay what they made to say. Cunuga waxaa laga yaabaa inay wax ka cabanayaan, waxa ay ka cabanayaan ama waxaas runtii waxaad arkaysaa inay yihiin qaldan yihiin, laakiin dhegeyso. Inta badan ha noqonin irresistant, yani adiguna hala riixin xariga cunuga jiito, adigana hala jiidan. Runtii waxaan ka wadaa ilmahaas already ilmaha kale way ka duwan yihiin, emotional behavior ay qabaan, way maaragtay ciyaalka kale waad joojin kartaa oo aan emotional behavior lahayn, laakiin cunugan emotional behavior challenging waa, adiga ayuu maaragtay challenge kugu sameynaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadkaaga badisid oo gacanta aad ku qabatid oo aad tiraadid, aad dejisid oo adiga aad dhegeysatid. Kadib markaas ka bacdi aad maaragtay waa u gudageli doonaa dhanka disciplineka insha Allah.
Marka aad maaragtay, always focus on the solution. Xalka ka fikir, ka fikirin iyo possibility xataa ka fikir, insha Allah. Even wax yaroo improvement ay keenaan oo maantii oo dhan waxa laga yaaba inay ku dhibeen, laakiin wax yaroo maaragtay dulqaad ah ama wax yaroo ay sameeyeen, possibilitygaas mar walba big deal ka dhig, eeg, waayo way ku badanaysaa, Ilahina wuu ku kordhinaya. Waxaa kaloo samaysaa speak to them kindly and clearly. Ciyaalkaas waayo already waxaa ku jiro isdifaac, emotional problem ka qabo. Maxaa marka waa ina markaa la hadlaysid speak clearly, si maaragtay toos ah oo hadallo oo isan fahmin ama waxyaalahaas ku hadlin. Markaa la hadlaysid straight forward, isfaham la-aan yaysan dhicin. Isfaham la-aanta waxay kusii kordhinaysaa inuu cunugaas uu isdifaac sii galo, uu murankiisa sii badiyo, kadib xanaaqiisi aad kor u taabatid. And say what you really mean. Marka wax u sheegaysa, waxa ula jeedid, ula jeedadaada wax ay tahay, si tartiiba ugu kala dhigdhig. Ha ula dhaqmin haddaad cunug emotional problem ah haysatid iyo cunug kale oo maasha Allah aana haysan, sida cunugaa kale ugu sheegaysid ha ugu sheegin. Kaga du si clearly ah hadalka marka aad cunug u sheegaysid, insha Allah. And waxaa kaloo aan insha Allah ka hadli doonaa how to discipline them. How to discipline them, sidee yani ilmahaas u bartaa. Self discipline oo kale waa muhiim. Cunuga hadduu uu barto oo waxyaalaha maaragta, maasha Allah, oo xataa therapy markii loo geeyo ama stageyada cunuga lagu baro, waxa step by step loogu sameeyo waa sida iskuulka xataa macalimiinta detentionka waxay u siiyaan oo xaggaa fariiso, waa discipline ahaan. Disciplineka, insha Allah, ilmaha markaad discipline siinaysid, show them. Xataa waxaa sameysaa maaragta set limits always. Markaa wax u sameynaysid, limit ha ahaado, yuusan wax xaddaafa uusan noqonin, yuusan noqonin waxaa rabtid oo dhan inuu saxo uu sameeyo. Laba ama saddex, three things aim ku sameey. Always consistent rulekaaga ha noqdo rule oo aadan ka caajisin oo consistent noqdo oo maaragtay joogto ah. Ha sameyn maalin iyo labo inaad samaysid, maalin saddexaad ka caajisid, maalin afaraad aad dhahayd haddana inaan ku saxaa rabaa. Taa ma socoto. Waa inaad rulekaaga, mowqifkaaga aad ku taagnaatid. Everyone household kula joogo oo family kula ahna, ayaguna laftigooda ruleka inaad u qeexdid oo qof walbana ay rulekaas ay wada qaataan, ay cunuga kula dhaqmaan. Waayo and alwaysna give consequences si ciyaalka. I understand ina waalidiin badan ay siiyaan, ani waa siiyaa consequences. Yani cunuga markuu wax sameeyey, wax consequence sometimes ma shaqeyso, ama wax ay sameeyeen oo aad u dirtay ay qaldeen, waxaad ka qaadaysaa wax ay jeclaayeen ay ku ciyaarayeen. Some dadna way u shaqeysaa, dadna uma shaqeyso. Maxaan ka wadaa dad u shaqeysaa? Dad way u shaqeysaa oo cunugii wuxuu ilaashanayaa inuu sidii sameeyo, laakiin sometimesna uma shaqeyso ciyaalka emotional problemka qabo. Laakiin at the same timena waa inaad adiga aad kusii wadid ilaa aad succeed ka gaartid oo aad ka heshid. Waayo haddaad u ogolaatid, cunugii markii dambe wuxuu la noqonaya waxa uu sameynaya inay wax normal tahay, uu kusii socdo, mana maaragtay mana ku raacayo. And alwaysna waxaa isku daydaa hear them out, dhegeyso ayaga. Waayo ugu soo celcelinaa dhegeyso? Marka ayagu dhegeysatid, waxbay kaa baranayaan adiga. Dulqaadka ku dhegeysatay ay ayaguna maskaxdoodii process subconsciouskoodii ku samaynaysaa. Marka waxay ku yeelanaysaa saameyn in ayaguna ku dhegeystaan ama inay ayaguna dib u dhacaan, ay bartaan this is the life and this is maaragtay qaabka loo sameeyo. Mar walbana waxaad siisaa attentionka sii. Runtii waxaa arkaysaa yani attentionka sii mar kastaba, yani cunuga waxa sii waqti badan sii. Hadduu uu kuu baahdo kale, uu kugu soo ordo, uu ciyaalka kale uu ka yar duwan yahay, uu adigu comfort kaa raadiyo inaad maaragtay dhabta saartid, isagoo cunuga weyn ah xitaa oo uu marmar waxaa laga yaaba ciyaalka oo maaragtay emotion problemka qabo hadallo xitaa waxay leeyihiin oo yani ayagoo dhib aysan ka ahayn, adi intay kugu imaadaan ay kaa xanaajiyaan, waxay ogyihiin hadhowdi inaad usoo dhawaanaysid oo aad murankii markaas sii badaan ay markaas kusii wataan. Laakiin cunuga attention badan sii oo waqti badan yani usii, kaga duw ilmaha kale. Waxaan ka wadaa inaad moo aad garabkaaga u leexisid oo aad soo dhaweysatid oo aad u naxariisatid. Isku day catch them maaragtay when them being good. Markay wax fiican sameeyaan isha ku hay, yani dhabsii, yaysan kaa fakanin. Waayo indhahaagu keliya waxay la qabsadeen ay inta badan arkeen dhibaatada ay sameeyaan, hadal celiska kugu soo celiyaan. Laakiin adiga waxaa noqotaa qof malaay dabanaya, fish dabanaya oo maaragtay dawanti ku haya. Halka xabo uu qabto celebrate ku sameeya oo ku farxa oo la boodbooda. Waayo maxaa taa ay ku sii sahlaysaa? Cunuga halaas catch ah ku samaysay, adiguna saameyn ayay psychological kugu yeelanaysaa oo farxad ayay ku gelinaysaa gudaha, wana ku ballaarinaysaa inaad cunuga waxyaalo badan oo wanaagsan ka filatid. Cunugiina saameyn ayay kusii yeelanaysaa markaad acknowledging ku samaysid oo aad cunuga inta ula tagtid oo aad dhahdid waxaasaa maanta samaysa, wow, maasha Allah. Sida markay wax qaldaan oo kale qaladkooda indhaha loogu saaro. Waxaa kaloo samaysaa know the maaragta when not to respond. Waa inaad baratid marka aysan u baahnayn inaad respond ku samaysid oo aad maaragta ficil celisid. Waayo ilmahaas waqti ayaa la siiyaa markay xanaaqaan oo kale, ilaa ayagu inay isu soo dejiyaan. Laguma ordo.
Waxaa la sameeyaa, yani, response-gaada iusan fast noqonin, inaad dhaqso ula wajahdid, gadaal uga yaraday. Alwaysna be prepared for trouble, yani u diyaar garow wax ay sameynaya. Yaysan kugu noqonin wax lama filaan, yaysan kugu noqonin. Filo, yani kama wada wax qalad inaad filatid, laakiin issii diyaari, sii qalab qaado. Ha noqonin qofkii malaayga yiri waan dabanayaa oo aanan maaragtay dabintiisii oo shabaqii uu ku daban lahaa dhinac ka dilaacaya aan soo tolin oo hagaajin. Sii tolo, sii qalab qaado, cunugaad indhahaaga u foojigno. Markay waxa ay sameeyeen, adigoo diyaar u ah, jirkaagi, bodygaagi, maskaxdaada diyaar u tahay inaad ku saxdid. Insha Allah next week waxaa sii gudgeli doonaa different behavior oo kala jiraan oo magacyo kale leh oo mid walba aan one by one u geli doono. In meantime, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Insha Allah wixii comment ah oo anything oo adiga aad isleedahay waalid ahaan su-aal ayaan ka qabaa ama Safiyo wiigaas waxa aad topic-gaas aad ka hadlaysid inoogu soo dar. Runtii waxaan rabaa waxyaalo badan waxa inaan kasoo hadlo oo maaragtay magacyo u bixiyeen oo magacyadaasoo weliba oo yani marka aad in badan laga yaaba inaad iskuullada ka maqashay ama education psychology aad ka maqashay, laakiin dib ayaan usii gelayna iyo sida uga caawin karta as a waalid. Aysan ku xirnaanin inaad qof kale ka filatid waxa ay kuu sheegay inaad raacid, laakiin as a waalid inaad baratid adiguna sidaad ku caawin lahayd. Waxaa idin leeyahay in meantime, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan.